Tartankan oo loogu magacdaray Aqoonkaab ayaa waxaa loo qabtay ardayda dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Gacan Libaax Secondary School. Tartankan oo isugu jiray afar qaybood oo kala duwan ayaa kala ahaa tartanka Qur-aanka Kariimka, tartanka farshaxanka iyo tartanka hibada iyo suugaanta iyo weliba tartanka kadiska ardayda dhexdooda.
Markaa tartankii saas ayuu nagu bilaabmay, waana 20-kaa su-aalood, qolo walibana 10 su-aalood bay leedahay. Su-aasha koowaad markay form ku yeeshaan, su-aasha labaad form four kaa leh. Su-aaluhu saasay isku dhex jiraan. Labadii su-aalood ee isku xigaana waa isku maado, anaa tarbiya, Carabi, Soomaali, saasay maadooyinka iskugu xigaan. Tartankaasi saa ayuu nagu bilaabmay. Su-aasha koowaad baynu furaynaa, waana su-aal tarbiya.
Anigu magacaygu yahay Cabdiraxmaan Muuse Waliid, kana socda fasalka 1C. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa da oo alfajriga.
Waayahay, dhiiduu doorteen bedada. Su-aashaa jawaabteedu saasay sax ku tahay. Galaaska 1C way garteen markaa. Waayo, su-aasha tarbiyada ee galaaska form fourka.
Magacaygu waa Nimco Ibraahim Cali, kana socota fasalka 4E. Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa eeda.
Waay, su-aashaasina saasay sax ku tahay.
Kacay Bin Cabdisalaan oo ka socda fasalka 1C. Su-aashana waa da'da.
Waa oo nan ah. Waay, su-aashaasi waa qalad. Su-aashaa jawaabteedu waa B.
Tartankan oo muddo soo socday waxaa halkaasi natiijadii kama dambaysta ahayd kaga dhawaaqay Macalin Maxamed Raage oo ka mid a macalimiinta dugsigan muddada dheer soo dhigayay.
Sidaa maamulkuba sheegay, tartamo caaqiibo leh oo intii aan macallin ba ahaa aanan hore u arag, reeriyowgun baan ka maqli jiray kadis iyo tartan noocaasa, laakiin Ilaahay mahaddii weeyaan hadday maanta noo suurto gashay. Dugsigu, anigu waxaan joogaa 26 sannadood. Markii iskuulka la dhisay ayaan ahaa macallimiintii ugu horreysay ee lagu qoray. Waa my first time ama waktigii ugu horreeyey ee iskuulkii uu sidan u nuuray, hadday tahay xagga qaabka guud, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay nidaamka ama systemka iskuulku ku dhaqmaayo, ama maamul iyo macallin iyo arday iyo shaqaale hoosaadba. Aan ku soo gebagabeeyo tartanka, laba fasal ayaa ku soo gaadhay kaalintii tartankii ugu dambeysay, waa 1C iyo 4E. Inkastoo laba fasaloo isu dhigma aanay ahayn, haddana qolo walba waxaa la weydiinayey aqoontoodii iyo halka ay ka taagan yihiin waxbarashada. Fasalka la yidhaahdo 1C wuxuu keenay sideed dhibcood. Waxay yaro ilduufeen, alxamdulilah, laba qodob oo qura, qodobkii ahaa mathsta iyo qodobkii ahaa chemistryga. 4E oo gebagabo bil quri u hadhay ayaan isleeyahay, balaa bil qura waa kuwan madaxdii fadhiye, iyagaa inoo sheegi doona. 10kii maadee la weydiiyeyba 10kiiba si xaraga leh ayay uga baxeen. Waananu ku faraxsannahay because waa ardaydii naga baxaysay ee aanu soo tababarnay.
Ardayda tartankani ku jiray ee kama dambaysta isugu soo hadhay qaybta kadiska waxa ay halkaasi isugu bogaadiyeen aqoon kororsigaasi iyo faa'iidada ay heleen.
Anuu magacayga yahay Maarkis Ismaaciil, kana socda fasalka 1C. Halkan waxaan uga hambalyaynayaa galaaskayga ama iskuulka galaaska nooga baxaya ee fourarka oo naga guuleystay haddaan 1C nahay tartankii soo socday. Dee mar walba haddii aanu ka guulaysan lahayn, waxaa la odhan lahaa malaa fourarka way jilicsan yihiin, galaaskaygana annagaaba malaa usi taageerne, markii hore noo tanaasula odhan lahayn be.
Cige kana socota fasalka 4E. Horta halkan waxaa mahad iskale marka koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba Allah subxaana watacaala noo suurtageliyey inaanu halkan soo gaadhno, idinkan idiin suurtageliyey idinkoo caafimaad qaba inaad halkan timaadaan. Koley dee waa la iska wada ogyahay waxaan meesha u nimid oo tartan baan ku gelaynay. Tartankana dee hayaan dheer baan usoo galnay, waxaanu dadaal badan iyo juhdi kusoo bixinaynay si aanu guulu gaadhi lahayn, walow aan labadaba kusoo talagalnay. Qasab maaha inaad markasta haddaad meel timaado ama fagaaro timaado inaad guulaysataa, qasab maaha. Guuldarrada laftirkeeda ayaa laga bartaa casharo badan.
Yuusuf Mataan oo ah maamulaha dugsigaasi ayaa isaguna waxa uu sharaxay tartankan iyo xilligii ay soo bilaabeen.
Bishii labaad 19-keedii aan bilownay, ilaa iyo bishii saddexaad noo socday, bishii afraad noo socday, isla bishii shanaad noo socday. Marka bishiiba afar tartan baanu qabanaynay. Marka afartaa tartan waxay kala yihiin: mid waa tartankan waxaa la yidhaha magaciisa guud waxaa la tartanka Aqoonkaab baa la yidhaha. Marka afar qaybood baa hoos imanaya. Waa tartanka Qur-aan Kariimka oo ay ku tartamayay 30-ka jis 20-ka jis, 10-ka jis ay ku tartamayeen, iyo tartanka farshaxanka oo sawirada ay ardaydu soo sawireen oo 12 arday iskuulkaas ka soo baxeen. Markii dambena saddex arday ay ka soo baxeen, markii ugu dambeysay laba arday ay ku tartameen tartanka farshaxanka. Tartanka suugaanta ayaa isaguna jira oy 16 arday ku tartamayeen, isagana waxaa ka soo baxay shan. Markaa isna maanta ayuu tartankaasi naga soo gabagaboobaya. Tartanka kadiska ayaa isaguna socda oo kuwan imika galaasyadana markaa waxa tartanka lagu hor bilaabay galaaskan fourarka lagu hor bilaabay. Markaa galaaskan imika na hor fadhiyay 4E ayaa maalinta na furay tartanka, maantana iyaga ayaa soo gabagabeeyey. Marka tartanku maraaxiil fara badan buu soo maray, ilaa lix wareeg ayuu tartanku soo maray.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee wasaaradda waxbarashada Maxamed Xuseen Muuse iyo agaasimaha waaxda dugsiyada hoose Axmed Ismaaciil Cabdi ayaa iyaguna waxa ay bogaadiyeen maamulka dugsiga iyo ardayda dugsiga Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf.
1C waxaan leeyahay si fiican baa u hambalyayseen. Nin baa yidhi inankaygii baa ligartima laga helay, waxa laga helay buu yidhi ma hambaliyey, ma aqbalay. Marka waxaan leeyahay sida wanaagsana u aqbasheen iyo kalsoonida idiga muuqataa. Waxaan idiin rajaynaya inaad noqotaan class waxa weeyaan leadka noqda, maadaama aad maantaba dee u babacdhigteen class 4 sano idiga sarreeyey. Kadisyada waxay ka faa'iidayaan dhowr qodob. Kow, waxa weeyaan ardaygu wuxuu xiisaynayaa inuu waxbarashadii sii wato, oo waxa weeyaan waxbarashadiibuu dib ugu noqonaya. Ardaygu waxa weeyaan casharadii intuu dib ugu noqdo ama hibadii Ilaahay siiyey buu u helayaa meel ku soo bandhigo. Dabeetana taasi waxay keenaysaa inuu qofki xiiso u qabo waxbarashadii, inuu qofkii waxa weeyaan talentiskiisii dadkii kale usoo bandhigo, in ay qaar badan oo kalele ku daydaan. Manhajka imika aynu u gurayno ayaa ah manhajka kartiyaha ama competency based curriculum. Marka qofka waxaa la eegayaa muxuu qofkani karti u leeyahay ama soo saaray.
Waxaan maanta mar labaad iyo mar saddexaadba ee halkan uga hambalyeynayaa ardayda labada class ee class 1C iyo classka 4E oo soo gaadhay marxaladdii ugu dambeysay ee finalka ahayd. Waxaan u arkaa inay ciddee ku dagaalan tahay. Kolley bar madow iyo bar cad bay ahayd, cidunbaa guulaysan lahayd, labadiinuma wada guulaysateen. Maanta sida aad isku hambalyeyseen baan aad ugu farxsan, waan qayrooday markii aad imika is hambalyenayseen. Runtii waa sida lagu yaqaano qofka aqoon-yahanka ah. Waxaan odhan karaa classka 1C wuxuu noqonayaa berri, sidaa inanku halkaa uu sheegay, jaanisyada uu haysta mid ka faa'iideeya, insha Allah. Maamulka dugsiga waan ogahay, sidaa Maxamed Reege sheegay ama ardaydu ay sheegtay, Yuusuf Mataan wuxuu mudan yahay in haddii Alla yidhaahdo loo abaalgudo.